والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkeennii muctaqadka ama caqiidada salafka saalixa ah ka warramayey. Waxaa xalay aynu joognay faqradii lixaad ee faqaraadkii iyo qodobadii uu qeybiyey mu'alifku, safxada 1114. Qaala almu'alifu raximah allahu tacaala: wahuwa alqaadiru biqudratin waalcaalimu bicilmin azaliyin gayru mustafaadin, wahuwa alsamiicu bisamcin walbasiiru bibasarin, yucrafu sifatuhumaa min nafsihi, laa yablugu kunhuhumaa axadu min khalqihi, mutakalimun bila kalaamin la biaalatin makhluuqatin kaaalati almakhluuqiin, laa yuusafu ila bima wasafa bihi nafsuh aw wasafahu bihi nabiyuhu sala allahu calayhi wasalam, wakulu sifatin wasafa biha nafsuh aw wasafahu biha rasuuluhu fahiya sifatun xaqiiqiya laa majaaziya. Wuxuu yihi mualifku: wahuwa alqaadiru biqudratin. Alle subxaanahu wa tacaala waa alle qaadira oo magaciisu Alqaadir, Alqadiir, haddana waa biqudratin, waa alle qaadiro wax karo oo biqudratin sifadaa qudrada iyo karista ah alle u saaxiiba weeye. Waalcaalimu waa allihii caalimka cilmiga badnaa, bicilmin cilmi azaliyin ah oo aan ahayn mid muktasab iyo mustafaad ah, hayru mustafaadin, mid la faa'iidaystay hayrkii ah. Halkan waxay raddi ku tahay nimanka Muctasilada la yidhaahdo, oo Muctasila iyo kayrkoodba waxay odhanayaan halkan marka la joogo Alle subxaana wa tacaala sifadiisa qaadirun bilaa qudra, caliimun bilaa cilmin, saasay odhanayaan. Alle waa qaadir laakiin waa bilaa qudra, oo haddii aanu nidhaahno qudro u sheegno, insaankiina qudruu leeyahay iyo awood iyo karitaan, marka sifo insaanku la wadaagaanu u sheegnay, sidaa awgeed Ilaahay munaasib kuma aha. Qaacidadooda ay asalka ka dhigtaan waxaa ka mida: maa ahbata caqlunaa ahbatnaahu wamaa nafaahu nafaynaahu. Wixii caqligeennu sugana waa sugaynaa, caqliga iyagu wuxuu diidana diidnayoo ma ogolin bay leeyihiin. Marka samiicun bilaa samcin, basiirun bilaa basarin, dee wax isqaban kara maaha. Haddaa hadda tiraahdo qofkan indhuu leeyahay, indhala'aan buu wax arkaa, suuragal may noqonaysaa taasi? Waa indhaan waxba lagu arkin, marka waa indhoolay noqonaysaa dee. Markaa sifaadka Ilaahay saasay u diidayaan subxaanahu wa tacaala. Sifo kasta oo Ilaahay sifaadkiisa ka mida, sifaat ficlin iyo sifatu daat iyo sifa ficliya bay sifaatku noqonayaan. Marka horta aan isku darno, wuxuu yidhi: wahuwa asamiicu, Alle waa ka wax maqla, bisamcin, maqal dhab ah buu wax ku maqlaa, waalbasiiru, ka wax arka weeyi, bibasarin, arag buu wax ku arkaa. Yucrafu, waa la garanayaa, sifatuhumaa, labadaas tilmaantooda, min nafsihi, naftiisa xaggeedaa laga garanaya. Oo innagu hadda insaankuna samac buu leeyahay oo maqalka insaanka waa naqaanaa, laakiin Ilaahay maqalkiisa xaqiiqadiisa ma garan karno. Sababtu waa maxay? Isaguna xaqiiqada siduu yahay inooma sheegin, rasuulkuna inooma sheegin. Sidaa awgeed waa rumaynaynaa, waa sugaynaa. Laa yabluqu, gaadhi maayo, kunhuhumaa ay xaqiiqatuhumaa, xaqiiqadooda, axadun min khalqihi, axad khalqigiisa ka mida oo gaari karaya ma jiro Alle subxaanahu wa tacaala. Marka sifaadkan, sifatu samci iyo sifatu lbasar iyo sifatu lqudra iyo sifatulcilmi, sifaadkan kulligood waa sifaat daatiya, waa sifaat daatada ku taxalluqa Ilaahay. Sidaa awgeed ba waxaa la yidhaahdaa sifaata daatka marka laga hadlayo waa kullu sifatin lam yazal illaahu walaa yazaalu muttasifan biha, waa sifo kastoo Alle aanu weligii ka zuulayn inuu yahay mid ku tilmaaman. Wixii ku tacalluqa mashii'adiisa iyo afcaashiisana sifaatu ficlin baa la yidhaahdaa. Kullu sifatin tatacallaqu bimashii'atihi yafcaluha Allahu.
Alle subxaanahu wa tacaala wax kasta oo doonistiisa iyo rabitaankiisa ku taxalluqana sifaatu ficlin baa iyagana la yidhaahdaa. Alle sifaatkiisa wey subxaanahu wa tacaala. Alimaamu Taxaawi raximah llah waatuu lahaa: maa zaala bisifaatihi qadiiman qabla khalqihi, lam yasdad bikownihim shay'an lam yakun qablahum min sifatihi. Alimaamu Taxaawi wuxuu leeyahay Alle kama zuulin sifaatkiisu inay yihiin sifaat qadiima oo weligood horreeyey, makhluuqanba intaanu abuurin. Ma jirto sifa uu Alle kororsaday oo siyaadsaday, ma jirto. Makhluuqa markuu abuuray kabacdi ma siyaadsaday ma jirto. Cidda wax siyaadsata waa insaanka. Maanta waxaan maadan aqoon, berri waa baratay, aqoonteeda waxaad haysaa. Caynkaas weeyaan. Mutakalimun, Alle waa Alle hadla, bikalaamin hadal buu ku hadlaa, laa biaalatin aalad iyo shay kuma hadlo, makhluuqatin la abuuray, ka aalati lmakhluuqiin makhluuqa aaladdu ku hadlo oo kale. Makhluuqa aaladdu ku hadlo waa maxay? De waa carabka. Carabkan insaanka haddii qofka carabka la qabto miyuu hadli karaya? Ama xanuun ku dhaco ama wax ka gaara ma hadli karayo. Alle subxaanahu wa tacaala wuu hadlaa, insaankuna waa hadlaa. Adigu waa hadasha, Allena waa hadlaa, laakiin hadalkaagu waa hadal makhluuq baata, waad abuurantahay adigu. Aaladaad ku hadashana alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn, saasaa lagu hagaajiyey adiga. Laakiin Alle isagu waa hadlaa, laakiin odhan mayno qaabkaasu u hadlaayo, bimacnaa qaab tilmaaman oo aalad caynkaasa lama odhan karayo. Kalaamka Ilaahayna waa sidaasoo subxaanahu wa tacaala makhluuqna ma ah. Laa yuusafu laguma tilmaamo ilaa bimaa shay mooyaane wasafa uu ku tilmaamay bihi maagaa nafsuhu naftiisa, aw amase wasafahu bihi uu ku tilmaamay isaga nebiyuhu nebigiisa sal alla alayh wasalam. Micnuhu waxa weeye adiga Ilaahay magac bixin kaagama baahna, magac bixin kaagama baahna. Wixii uu magacyadu isagu ugu bixiyeyna isu bixiyeyna waad ugu yeedhaysaa, wixii magacee uu rasuulku sal allahu alayh waali wasalam ee uu ku magacaabayna waad ugu yeedhaysaa. Nimankan markaa Jahmiyada iyo Muctasilada iyo magacyo Ilahay iskaga baxeen, alquwatu alfaacila, alquwatu almudabbira mudamira, waxyaabahaasay ula baxeen Ilaahay, quwadda wax walba samaysa, awoodda wax walba dabarta. Adiga Ilaahay magac bixin kaagama baahna. Wixii magacyo ah isagaa isu bixiyey oo kitaabkiisa iyo sunnahay ku caddahay. Rasuulkuna isagaa sal allahu alay waslam dee waa rasuulkii uu soo diray, isagaa magacaantii uusoo dhiibuu sheegaya. Laakiin adiga wixii lagugu addoonsaday oo magaca unbaad qaadanaysaa, kaagama baahna magac bixin. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye magacan aad Ilaahay ku tilmaamayso, ugu yeedhayso, ama sifadan aad sheegayso, ma og tahay horta inay ku habboon tahay in kale? Ma ogiddi adigu marka inay ku habboon tahay oo laayiq u tahay in kale ma ogid. Sidaa awgeed kuma magacaabi karta Ilaahay, magaca bixin kaagama baahna. Wa kullu sifatin sifa walba oo wasafa uu ku tilmaamay bihaa iyada nafsuhu naftiisa, ow amase wasafahu uu ku tilmaamay biha iyada rasuuluhu rasuulkiisu, fa hiya sifatun xaqiiqiya, waa tilmaan dhab ah, laa majaaziya, mid majaaziyahoo aan markaa jirin ma ahee, dhab weeyaan sifaatkaas Alle subxaanahu wa tacaala uu isagu iska leeyahay. Wa yuclamu waxaa la garanayaa anna kalaama Allahi tacaala, Alle kalaamkiisii, hayru makhluuqin, mid la abuuray hayrkii inuu yahay. Takallama Alle waa ku hadlay bihi kalaamka takliiman hadlid. Maxaa u daliila? Wa kallama Allahu Muusa takliiman, minhum man kallama Allah markii laga hadlayey rususha, walamaa jaءa Muusa limiiqaatina wa kallamahu rabbuhu. Waka wa anzalahu Alle waa soo dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisuu ku soo dejiyey korkiisa sal alla alay wasalam calaa lisaani Jibriila, Jibriil lisaankiisa, bacdamaa samicahu markuu Jibriil maqlay dabadeed, minhu Alle ka soo maqlay subxaanahu wa tacaala. Fatalaahu waa akhriyey Jibriilun Jibriil calaa Muxamadin, Nebi Maxamed dushiisuu ku akhriyey sal allah alayh wasalam. Wa talaahu Muxamadun, Nabiyullaahi Muxamedna waa akhriyey, calaa asxaabihi ku akhriyey. Wa talaahu qur-aankii waa akhriyey asxaabuhu nebiga saxaabadiisuna cala alummati ummadday ku dul akhriyeen. Walam yasir ma noqon bitilaawati almakhluuqiin, makhluuqa akhrintooda kuma noqon qur-aanku makhluuqan, makhluuq kuma noqon. Codka hadda imaamku waa ina tujiyey salaadda, jazaahu Allahu khayran, fatax Allahu caleyh, waa ina tujiyey soomaa Suuratu Shamsi iyo Suuratu Duxa. Codkii aynu maqlaynay, sawdka baxaya iyo qofka akhrinaya waa makhluuq, laakiin wuxuu akhrinaya makhluuq miya? Ya maya, dee waa qur-aanka.
Laakiin sawdkii inoo baxayey iyo ciddii akhrinaysaa maxay yihiin? Waa makhluuq. Laakiin xuruuftan uu akhrinayo waa kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa kalaamkii Ilaahay. Marka saasuu kuu leeyay: lam yasir bitilaawati almakhluuqiin, makhluuqa la abuuray akhrintooda kuma noqon Qur-aanku makhluuqan, kuma noqon. Liannahu maxaa yeelay dalika alkalaamu bicaynihi, waa kalaamka cayntiisii ah, alladii kaasoo takallama bihi Alla uu ku hadlay, fa huwa isagu hayru makhluuqin, waa midaan la abuurin, bikulli xaalin, sinaba sinaba midaan loo abuurin wey. Matluwan waa mid la akhriyo, wa maxfuudan waa mid la xafido, wa maktuuban waa mid la qoro, wa masmuucan waa mid la maqloo la dhegaysto. Waman qaala, qofka yidhaah, innahu makhluuqun, makhluuq weeye, calaa xaalin, xaalad min alaxwaali, xaaladaha ka mida, fa huwa kaafirun weeye, xalaalu dami, dhiiggiisuu xalaal yahay, bacda alistitaabati, marka toobadkeen la weydiiyo dabadeed, minhu xaggiisa. Hadalkan waxaa loogu dheeraanayaa nimankan Jahmiye la yidhaahdo iyo Muctasile iyo Ashaaciro iyo sifatulkalaam ma ogola. Wa kallama Allaahu Muusa takliiman alle markuu leeyahay, Muctasiladu waxay leeyihiin iyo Jahmiyadu iyo Ashaaciradu wax kale si yaroo isku mid ah, laakiin warwareeg ah, laakiin waa isku mid, meeshay ku biyo shubanayaan bay ku hadlayaan. Maalan Muctasilada oo kale, Ahlu Sunna Waljamaca way khilaafeen Muctasila iyo Ashaacira iyo Jahmiya, ila Qur-aanku waa xuruuf, sida Qur-aanka haddee xuruuftaad aragteen hijaayi wuu ku dhex jiraa oo Alle subxaana yaa Muusa inii ana rabbuka, soo ma aragti? Xuruuf dee la garanayo Ilahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waxay leeyihiin kalaamku Qur-aankan, kalaamkan Ilaahay ma aha Alle subxaanahu wa tacaala sifaadkiisii iyo kalaamkiisii dhaba ma aha, waa makhluuq makhluuqaadkiisa ka mid ah. Alle subxaanahu wa tacaala hawadan dhexuu ku abuuray, hawadan dhexe ayuu Qur-aanka ku abuuray, hawaabuu ku abuuray, ama meel laga maqli karayo ayuu Alle ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Oo waxay leeyihiin wakallama Allaahu Muusa takliiman baaba la yidhi, xaggee u dhaafaysan aayadda? Hadal baaba Ilaahay la hadlay Nabiyullaahi Muusa. Macnuhu waxay leeyihiin maya, hadal baa Ilaahay ka soo baxay subxaanahu wa tacaala, geed buu hadalkii ku dhex abuuray, geedkaas ayaa makhluuqii halkaasuu kasoo hadalkii ka soo baxayoo geedkuna wuxuu ahaa min jaanibi tuuri alaymani. Nabiyullaahi Muusa buurtii loogu yeedhay geed ku yaallay docdiisa ayaa Ilaahay hadalka ku abuuray, halkaas hadal ka soo baxayay. Wax dee iska maalaa yacni ah oo meesha ku jirin weeyaan. Muctasiladu iyagu waxay leeyihiin xoogaa wax yar bay ka duwan yihiin, laakiin waa isku mid. Waxay leeyihiin innahu takallama bixarfin wa sawtin masmuucin, Alle wuxuu ku hadlay xaraf iyo sawt la maqlayo oo Qur'aanoo la garanayo, haye, laakiin waa makhluuq oo aayaddatan qofkan akhrinaya kitaabkan waxa ku qoran waa koobi, Ilaahay naftiisu ku jiraayo waa koobi. Waxaan meeshan yaalla kitaabkan Qur-aanka ah ma aha kii Alla ku hadlaye, kii Alla ku hadluu koobi ka yahay bay ku leeyihiin. So koobigu ma taqaan ma la soo koobiyey waxaasay ku leeyihiin. Waxaasoo dhan waa dulmi iyo dalaal iyo habow weeyaanoo waa wakti fitan ummadda soo maray ayay ahayd. Si fiican bay culimmadu uga hadleen. Maalan kutubta mufiidka ee muraajicda ah haddaan qaarkood tilmaamo, waxaa ka mid ah Alcaqiidatu Asalafiya fi kalaami Rabbi Albariya wa kashfi abaatiili almubtadica alradiya, Sheekh Cabdallah ibni Yuusuf Aljadiic. Runtii kitaabkaas kitaab mujalad aad u qiimo badan, faqad afaada wa ajaad, si fiican buu masalada u saaray. Alcaqiidatu Asalafiya fi kalaami Rabbi Albariya wa kashfi abaatiili almubtadica alradiya. Waxaa ka mida kashfu talbiis aljahmiya almuctasila fi kalaam illah. Waxaa ka mida kashfu talbiis alashcariya fi talbiisi sifati alkalaam. Inahaasoo dhanba waa maraajicda ayuu ka mid yahay. Waaye ku soco. Wa yuclamu, waxaa la og yahay, ana aliimaana, iimaanku, qowlun, qowl inuu yahay afka lagaga hadlo, wa camalun, camal inuu yahay xubnaha laga sameeyo, wa niyatun, niyo iyo ictiqaad inuu yahay qalbiga laga ictiqaado. Waaladiina aamanuu biallahi wa rusulih ulaa'ika hum asidiiquun ba alla yidhi. Kuwa alla yidhi waa sidiiquun, waa sidqun fi lmaqaal, sidqun fi ljinaan, sidqun fi lafcaal. Waladiina aamanuu biallahi wa rusulih ulaa'ika hum asidiiquun, waa run badanayaal baa Ilahay yidhi, soo maa?
Marka runtaasi waxay ku dhacaysaa sidqun fi lmaqaali wa sidqun fi lafcaali wa sidqun fi ljinaani, oo wixii qalbiga iyo carabka tilmaamay. Wa qowlun, qowl weeye, bilisaani, carabka lagaga hadlo, laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulu llah, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah, allahu akbar, qur-aankaad akhrinayso. Wa camalun bilarkaani, waa camal xubnaha laga qabto, waljawaarixi, iyo xubnaha. Wa tasdiiqun bihi, waa rumayn la rumeeyo. Yaziidu, waa kordhaa, wayanqusu, waa isdhimaa. Yaziidu biaacati, aacada Ilaahay, waxyaabaha wanaagsanee khayrkee la samaynayo waa ku kordhaa. Wayanqusu bilmacsiyati, macsiyada iyo xumaanta iyo dunuubtana waa ku nusqaamaa. Waxay radin ku tahay saddex ama afar qolo oo meeshan lagu radinaya: almurji'a waalkhawaarij waalmuctasila waaljahmiya. Afartaasa lagu radinaya. Murji'a nimanka la yidhaahdo, murji'adu waa dibdhigis. Yacni nimankaas waxaa irjaagaas loogu bixiyey, yacni waxa weeyaan nimanka kani camalkii yurji'uuna alcamala can iliimaani, iimaanka bay camalkii ka dibdhigayaan, oo waxay leeyihiin qofku mar had iimaanku sidiisuba tacriifkoodu aliimaanu waxa weeyaan markay tacriifinayaan aliqraaru bilqalbi mujarad, qalbigaad ka qirtay Soomaaliya, laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulu llah baa tidhi, bas wey. Haddaad khamri cabtid, haddaad zinaysatid, wax kasta oo macaasi ah haddaad samaysid, wax saamayna camalkaaga kuma laha. Iimaankaaga, iimaanka Malaku Jibriil, iimaanka Nebi Maxamed waa isku mid, qanjahay joogaan labaduba. Waa fahamtay soo maa? Iimaankii iyo camalkii maxay yidhahdeen? Shaqo iskuma leh. Oo irjaagu waa dibdhig. Qaaluu arjih wa akhaahu wa arsil fi lmadaa'ini xaashiriin markay lahaayeen, dib u dhig baa looga jeedaa. Horta halkaasay iyagu mareenoo waa mujrimiin halkaa maray, iyagu halkaa ii dhig. Khawaarij waxay leeyihiin, khawaarijta waxay leeyihiin iyagu iyo muctasiladu xukunka aakhiro way isku waafaqsan yihiin, oo qofka faacilulkabiire ee dembi weyn sameeya iimaankiisuu noqonayo iyo qofkan kale way isku khilaafsan yihiin, oo waxay leeyihiin idaa zaala iimaanku waa hal shay oo keliya, inama aliimaanu shayun waaxid, waa shay keliya. Idaa zaada bacduhu, idaa zaala bacduhu zaala jamiicuhu, wa idaa habata bacduhu habata jamiicuhu. Haddii iimaankii barhkii sugmo, inta kalena waa sugmaysa. Haddii barhkii la waayana, inta kale waa la weynaya. Oo waxay leeyihiin qofku haddii uu macaasi sameeyo oo iimaan kabiire ah hadduu sameeyo, diinta islaamka waa ka baxay. Khawaarij saasay qabaan. Muctasilana iyagu waxay leeyihin way ka duwan yihiin, maya, waa ka baxay diinto, waa gaal ma odhanayno, laakiin waxaan odhanaynaa waa manzila bayna mansilatayn. Reer muskood bay fadhiisiyeen. Marka waxaa uga jeedaan laa mu'min walaa kaafir, bal mu'min maa kaafir maa, maxaa u dhexeeya? Waa waalidii halkaasay fadhiisiyeen. Laakiin aakhiro waxay isku waafaqsan yihiin khaalidun mukhalladun fi naar inuu yahay, naarta inuu ku waarayo, marnaba ka soo baxaynin. Qofkii dembi weyn ka dhacay iimaankiisa aanu waxba taraynin ayay maaragtay isku waafaqsan yihiin maalinta aakhiro. Saasaa radin ku timar. Wa yuclamu, waxaa la garan, ana aliimaana, iimaanku, qowlun inuu yahay qowl afka laga yidhaah, wa camalun, camal inuu yahay, wa niyatu, niye inuu yahay, wa qowlun bilisaani, waa qowl carabka lagaga hadlo, wa camalun bilarkaani waaljawaarixi, waa camal xubnaha ee jawaarixda laga sameeyo, wa tasdiiqun bihi, waa rumayn la rumeeyo. Yasiidu, waa kordhaa, oo wayanqusu, waa nusqaamaa. Yasiidu biaacati, aacaduu ku kordhaa, wayanqusu bilmacsiyati, macsiyadana wuu ku nusqaamaa. Wa huwa iimaanku duu ajzaa'in, waa mid qayba u saaxiiba, wa shucabin, iyo gaballo ayuu u saaxiib yahay. Fa arfacu ajzaa'ihi, yani qaybihiisa ka u sarreeya waa laa ilaaha ila Allah, wa adnaahaa, ka u hooseeyana, imaatatu, waa duwid la duwo, aladaa, wixii qurunkahaye ama xumaaye wax dhibayey, cani dariiqi, jidka laga duwo. Waalxayaa'u, xishoodku, shucbatun, waa gabal iyo qayb, min shucabi aliimaani, iimaanka qaybihiisa ka mida. Waaya, iimaanka qaybihiisa ka mida waa aan ku darna kalena. Bal wuxuu yidhi wasabru, sabrkuna, min aliimaani, iimaanku ka mid yahay, bimansilati ara'si, huwa isagu bimansilati ara'si, madaxa mansiladiisoo kale ayuu la mid yahay, min aljasadi, jidhka uu ka joogo. Oo sabirku waa saddex noocoo: qofku inuu ka sabro macaasida, cibaadadana ku sabro, qadarka Ilaahayna ku sabro. Marka sabarku waa waxyaabaha ugu khadhaadhe, ugu adag. Marka madaxa meesha uu ka joogo jidhka intiisa kale, haddii madaxii la waayo, jidhku miyuu noolaan karaya? Waa maya. Haddii iimaan aad leedahay, Laakiin aad macaasidii ka sabri weydo oo wax kastaoo macaasi ah aad qooshanayso, oo haddana cibaadadii Ilaahay ku faray aad ku sabri weydo, facbudhu wastabir licibaadatihi, aad cibaadadii ku sabri weydo oo cibaado xumo aad meesha la soo fadhido, cunno iyo cabid iyo hurdo un aad meesha la joogto dunyada tan. Saddex, haddana qadarkii Ilaahay aad ku sabri weydo, iimaanka aad sheeganaysaa aad buu u liitaa. Waa fahamtay soo maa? Aad buu u liitaa iimaanku. Saasuu uga cabiraya marka. Walinsaanu, qofkii bani aadamka ahaa, laa yadrii, ma oga, kayfa huwa, kayfa sida huwa isagu maktuubun qoran cinda Allaahi, alle agti. Iminka hadda innaga Ilahay agtii waxay noo qoran shaqi iyo saciid miy nina ogne? Waa ma ogin, soo maa? Alxamdu lilaah. Waxa weeyaan Nabiyullaahi Muxamed wuxuu ku ducaysan jiray, ducadiisii u badnaa: "Yaa muqaliba alquluub, habit qalbii calaa diinik." Miyaad noo baqaysaa markaanu ku rumayno, alla rumaynay, rasuulka Ilaahayow, bacda aliimaan miyaad noo baqaysaa? Haa buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Maxaa yeelay qalbiga Ilaahay baa gacanta ku haya. Hadduu doonana Alle waa toosinayaayo qofku islaamnimadaa si wacan cagaha loogu adkaynaya. Hadduu doonana Ilaahay qofka waa duwayaayo, diintii baa la barbar iyo hareer marinaya. Sidaa awgeed baa marka rasuulku ducadaasa u badnayd ducooyinkiisii. Marka adiga wax kuu qoran, xadiidkii waa garanaysaano, qof baa camal falaya, wakhtigiisii markuu soo dhowaado wuxuu u sibqanayaa kitaabkiisiiyo meel khatar buu markaa ku gebagabaysanaya. Mid baa yaro waxaysnaa, waa toosayaayo, khayr buu ku dhammaystiranaya. Marka adiga wax kuu qoran ma ogid. Sidaa awgeed baa alacmaalu bilkhawaatiim baa la yidhahda. Acmaashu qofku waa wuxuu ku khaatumaysto. Marka qofku waa inuu aad uga walwalaa khaatumadiisa, Ilaahay aad u baryaa intaad caafimaad qabto oo caqligaaga joogo oo fiican tahay, toosnow. Markaad jilicsantao firaashka jiifto oo sakaraadayso oo dadka qaarkii laga yaaba inay isku dhex yaacda maskaxdooda, addoon wacan oo quman oo qalbi fiican oo cibaado wanaagsan oo lisaan fiican oo ikhlaas leh haddaad ahayd, Ilahay waa ku hagaajinaya. Ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilahay waa ku toosinaya, waa ku garab qabanaya, tawxiidka lagu dhaafin maayo. Laakiin haddaad markaad nooshay 10 qof oo isku dhex jira aad tahay, 10 qof, anigu qofba isma diidnaba, qof kasta waa qofkaygu ku leeyahy, khamriyacabka, tuugga, mubtadica, shaydaanka, wadaadka, xaafidulqur'aanka, nin walba waa ninkaygu ku leeyahay. Aniga cidba isma diidno, qof walba waa isku dhex milanay. Dee hadhow waad waalanaysaa markaad dhimanaysa adna, dee waa isku dhex yaacaysaa marka adna hadhow waalanaysa. Waa in qofku islaamka mabda iyo diin iyo dhowrsani waa inuu leeyahy, waa inuu naftiisa ku mashquulaayo, nafuusta bini aadamka aanu ku mashquulin. Ceebta aad leedahay iyo cilladahaaga ciiddaa ka badan. Marka adigu isku mashquul saad isu sixi lahayd, aadanaha Ilaahay ifka joogaa arrimihiisa ka bax adigu. Wuxuu yidhi walaa qofku ma oga, walaa yadri, ma oga weeyaane, bimaada yukhtamu lahu. Nasal Allaha bixusni alkhaatima. Ma oga qofka waxa loogu gebagabayn doono noloshiisa. Qof og ba hadda inoogu jira? Ya nin baa waxaa laga sheegay ninkii hebel ahaa waa sakaraadayoo, war ninkii hebel ahaa isagoo weyse qabaa sakaraadkii qabtay, waa tawxiidsaday, golab khamiisaad buu go'ayo, jimcana waa godgale, waa saan damacsanahay buu yidhi. Dee marka dee waa saan damacsanahay afa ma soconayso. Waxay u baahan tahay wixii Ilaahay inuu kugu duwo subxaanahu wa tacaala. Marka si Ilaahay kuugu duwo, intaad nooshahay toosnow oo khayrka ka shaqee oo niyadaada hagaaji adigu. Wuxuu yidhi sheekhu waaye, falidaalika, sidaa awgeed baa yaquulu, wuxuu leeyahay mu'minun, yaquulu, qofku wuxuu odhanayaa mu'minun, ay ana mu'minun, anigu mu'min baanahay in shaa Allah, wa arjuu, waxaan rajaynayaa, an akuuna mu'minan. Walaa yaduruhu, qofkii dhibi maayo, alistinaa'u, soo reebid uu soo reebo iimaankii oo in shaa Allah uu geliyo, iyo warajaa, inuu rajo ku darana, waxaan rajaynayaa inaan mu'min ahay, wax dhibaato a ma leh. Masaladu tafsiil bay leedahay, lakin waa fiirin doonaa. Walaa yakuunu, noqon maayo qofkii, bihimaa, labadaa eray oo istinaaga iyo rajaaga, shaakan, mid shakisan ku noqon maayo, walaa murtaaban, waa isla mid une, mid shakisan noqon maayo. Liannahu, maxaa yeelay, yuriidu bidaalika, arrinkaa wuxuu ula jeedaa, maa shay huwa isaguwa muqayabun, ka qarsoon oo ka maqan, canhu, xaggiisa, can amri aakhiratihi, arrinka aakhiradiisa ku saabsan, iyo wa khaatimatihi, gebagabadiisa iyo khaatimadiisa weeyaan. Wa kullu shayin, shay walba oo yutaqarabu, loogu dhowaado, bihi isaga, ila Allahi tacaala, wa yucmalu, la sameeyo, likhaalisi wajhihi, isaga dartii loo sameeyo, oo min anwaaci aacaati, aacaadka iyo anwaacdooda ka midihi, faraa'iduhu, faraa'idiisa, wa sunanuhu, sunantiisa, wa fadaa'iluhu, fadaa'ishiisa, fa huwa isagu kulluhu, dhammaantii, min aliimaani buu ka mid yahay, mansuubun ilayhi, waa loo nisbaynayaa, khilaafan lilmurji'a. Nimanka murji'ana waa khilaafsan. Walaa yakuunu liliimaani, walaa yakuunu, u ahaan maayo, liliimaani, iimaankii, Nihaayatun, dhammaad, abadan, weligii. Iimaanku weligii dhammaad ma leh. Inta adduunkani joogo nin mu'miniini waa joogtaayoo dhammaad ma leh. Liannahu, maxaa yeelay, laa nihaayata, meelay ku dhammaataa ma jirto, lilfadaa'ili, waxyaabaha fadaa'il acmaalka ee iimaanka kordhiya, walaa lilmatbuuci buu hadda halkan yidhi, kii la raacayay. Laakiin nuskhada asalka markaan u noqday ee maxfuudada ah, waxaa halkaa ku qoran walaa lilmasmuuci baa ku qoran, saanaa sax ah. Walaa lilmasmuuci, ka la maqlayaana ma aha, fi lfaraa'idi, walaa nihaayata, nihaaya male, lilmasmuuci, kii la maqlayay, fi lfaraa'idi, faraa'idiina, abadan, weligii. Oo dee wixii diintii iyo qur'aankii iyo sunnihii iyo sharcigii la soo dejiyey la akhrinayey nihaaye ma leh ilaa dunidu dhammaato gebagabowda mooyaane. Masaladan la yidhaahdo culimmada waxay ku magacaabaan masalatu alistithnaa'i fi liimaan, masalada iimaanka oo qofku intuu iimaankii tilmaamo haddana wax ka soo reebo. Waxay leeyihin culimmadu tafsiil baa la gelinayaayo, saddex weji bay u kala qaadeen. Waxay leeyihiin haddii istinaagaasi ana mu'minun in shaa Allah markuu yidhi, haddii ujeeddada uu ereyga u leeyahay uu yahay shaki uu ka shakisan yahay asluliimaan, war mu'min ma tahay, aniga miyaa mu'min miya, war bal horta aan ka fekeraya, mu'min miyaanay talo, insha Allah mu'min baan iska ahay, waa iska ahay mu'min buu ku yidhi. Marka haddii insha allaahudaasi ay tahay shaki uu ka shakisan yahay iimaanka asalkiisii qalbigiisa inuu ku jiro oo alle rumaysan yahay, haddii shakigaasi ereygaasi asal u yahay, waa xaaraan, bal waaba kufriba, waa xaaraan, waaba kufriba. Maxaa yeelay iimaanku jasmin buu rabaa iyo goyn. Shakiguna iimaanka dhabta ay runtii ahna waa iimaan go'an. Wixii shaki meesha hadduu soo galana dee waa anfinuu, iimaankiiba meeshii ka baxaya. Wejka labaad waxay leeyihiin haddii ana mu'minun in shaa Allah markuu yidhi, haddii uu uga jeedo can khawfi taskiyati nafs, naftiisa inuu taskiyeeyo ka baqaya, wuu isdhaliilayaa, markaasuu insha Allah mu'min baan ahay, dee gaabis badan baa igu jiro oo sidii laga rabay ma ihiyo, sidii layga rabay ma ihi, gaabis badan baa igu jira, isdhaliilid awgeed hadduu istinaagaasi u yidhaahdo wax dhibaato a male, qowl iyo camal iyo ficil iyo wuxuu markaa ula jeedo wax dhibaato a male. Waayo shay laga baqayo ayuu dee ka dhowrsanayaayo, taskiyo iyo cujbi iyo waxaasuu meeshii ka saaraya. Haddii maqsuudkiisu uu yahay atabaruk bidikri lmashii'a, atabaruk bidikri lmashii'a, in shaa Allah buu barakaysanayaa, waa og yahay inuu mu'min yahay oo shaki kagama jiro, Ilaahay wuxuu iimaankiisa ka dalbay waa la yimi, inuu mu'min yahay alle rumaysan yahay shaki kagama jiro oo qalbigiisa. Laakiin insha Allah muxuu leeyahay? Waa barakaysanayaayo, wuxuu isleeyahay Ilaahay iimaanka ha kuu kubciyo, hana kuu barakeeyo, hana kuu baaqi yeelu isleeyahay. Haddii arrinku sidaa yahayna wax dhibaato ah ma laha. Qur-aankay ku timid bo latadkhulunna masjid alxaraami in shaa Allah, waana gelayaan hadda moogta masaajidka xurmada le waad gelaysaan in shaa Allah, muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriin. Xabaalihii marka la yimaado, ziyaarat alqubuur, wa innaa in shaa allahu bikum laaxiquun. Mashaki baa ku jira inaad dhimanaysid xabaasha tegaysa, laakiin in shaa allaahuda waa maxay? Waa barakaysi litabaruk, oo Ilaahay baa aan ka rajaynana inuu khaatimada noo hagaajiyo maanta taayadu noqoto oo dabeetana aan saa ugu hoyan. Imika waa fahamtay soo maha? Imaa inuu qofku u sheegay maxay? Can shakin hadduu u yidhaahdo waa muxaramun bal kufrun wey. Imaa inuu qofku u sheego in shaa allahu daad istinaaga khawfan can taskiyati nafs, imaa inuu qofku u sheego maxay? Atabaruk bidikri lmashii'a. Saddexdaasay noqonaysaa. Waa fahantaa un falnaya jamaca soo ma? Waaye ka soco. Wuxuu yidhi wayajibu, waxaa waajiba, an yuxaba, in la jeclaado, asaxaabata, saxaabada oo min asxaabi nabiyi ah sal allah alay wasalam, kullahum, dhammaantood. Wanaclamu, waxaan ognahay, annahum, saxaabadu, khayru lkhalqi, khalqiga kuwa ugu khayr badan inay yihiin, bacda rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, wa anna khayruhum, kuwa ugu khayr badan, kulluhum, dhammaantood, wa afdaluhum, ugu fadli badan, bacda rasuuli illahi sal alla alay wasalam, Abu Bakr Asidiiq weeye, uma Cumar ibn Alkhadaab baa ku xiga, uma Cuthmaan ibnu Cafaan, uma Cali bni Abi Taalibin. Halkan saxaabadii buu ka hadlayo. Adduunyada dusheeda ma soo marin nebi Ilaahay uu soo diray ama rasuul Allah uu soo diray oo asxaab iyo saxaabo ay raaceen oo ka fadli badan saxaabadii Nebi Maxamed sal alla alay ali wasalam. Intii Ilaahay nebi soo diray ee dunida Min Nuuxin ilaa Nabiyullaahi Muxamed calayhim salaatu wasalaam, intii rasuul la soo diray wixii raacay ee rumeeyey asxaab u ahaa, yaa ugu fadli badan? Asxaabta nebiga. Maxaa u daliila? Khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma. Adduunyada iyaga dabadoodna cid ka khayr badan iman mayso. Iyaga dabadood dunidu saxaabada cid ka khayr badan ma iman. Waatuu Ibnu Qayim lahaa: walowlaa humuu maa fi lardi muslimu. Haddaanay saxaabadu jiri lahayn, dhulkaba islaam laguma arkayn buu yidhi. Waayo dee waa ciddii nebiga intay diinta ka soo qaaday ummadda gaadhsiisay, aafaaqda u dhigtay diinta, dhiiggoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii geliyey weeyaan saxaabadu, ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Sidaasuu u leeyahy: walowlaa humuu maa fi lardi muslimu, walowlaa humuu. Hadal aad u cijimo badan miimiyadiisa Ibnuqayim uu ku keenayo. Asxaabta nebiyadu marka, asxaabtii nebigu waxay ahayn kuwa ugu fadli badan ayay ahaayeen, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Yaa ugu fadli badan? Almuhaajiruun. Yaa ku xiga? Ansaar baa ku xigta. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo dee maaragtay hijrada ka bacdi nusradii ay u hiiliyeen, ansaar baa ku xigta. Ansaarta yaa ugu fadli badan marka? Muhaajiriin yaa ugu fadli badan? Afarta khulafaa raashidiinka ayaa ugu fadli badan. Saxaabada dhexdooda dagaal baa ka dhacay, xuruub baa dhacday. Marka laga hadlayo, culimmadu waxay leeyihin, Ibnu Taymiya raximah llah wuxuu leeyahay, saddex qaybood bay noqonaysaa saxaabada wixii dhexdooda ka dhacay marka laga hadlayo. Maa huwa kadibun maxdun lam yaqac minhum, wax beena oo aan saxaabada dhexdoodaba ka dhicin. Wahada yuujadu kaiira fima yarwiihi alnawaasibu fi aali albeyti wama yarwiihi alrawaafidu fi gayri aali albeyt. Shiicada waxaa warisa. Labo, shayun lahu aslun walaakin ziida fiihi wa nuqis, shay wax ka jiraan laakiin siyaadana waa lagu daray, waxna waa laga nusqaamiyey. Waguyira can wajhihi, wejigiisi iyo qaabkiisiina waa laga dubay. Fahaadaani alqismaani kilaahumaa yajibu radduhu. Labadaa qayboodba maxaa waajiba? Inaan la qaadanin oo la radiyo. Ka saddexaadi waa maxay? Maa huwa saxiixun, wax saxiixa, wax saxoo dhacay. Maxaynu ka odhanaynaa marka? Waxaynu ka odhanaynaa fahum wasaxiixu minhu fahum fiihi, hum fiihi macduuruun, ima mujtahiduuna musiibuun wa ima mujtahiduuna mukhti'uun. Ama waa mujtahidiin asiibay weeye, ama waa mujtahid gafay oo ajarkiisu leeyahy. Cumar bn Cabdilcasiis baa lagu yidhi: ka waran dhiiggii saxaabada dhexdooda ka dhacay? Qaala: tilka dimaa'un tahara allahu min yadi, falaa uxibu an ulawitha lisaani. Waa dhiigaanan goobjoog ka ahayno, ma jecli carabkayga inaan ku walwalaaqo oo aan ka hadlo. Waaye wayushhadu, waa loo marakacayaa oo loo markhaati furayaa, lilcasharati, 10kii, biljannati, jannada loogu markhaati furay, waa loo markhaati furaya. Waa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Talxa iyo Zubayr iyo Sacad iyo Saciid iyo Cabdiraxmaan ibna Cawf iyo Abu Cubayda, waa 10kaas. Wayutaraxamu, waa loo naxariisan oo Ilaahay baa raxmad loo weydiin, raximahum ullah baa la odhan, calaa aswaaji rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Oo waxaa ka sii fiicnan inuu yidhaahdo radia allahu canhunna la odhanaya, radia allahu canhunna, sawjaadkii nebiga sal alay slam. Waman saba, qofka caaya Caaishata radi allahu canha, falaa xada lahu fi lislaami, islaamka xada ay nasiib kuma leh islaamnimada dhexdeeda. Waa nimanka shiicada ah, oo shiicadu niman sahlan bay dadku moodayaano, waa niman shayaaiin ah oo kuwan hadda maanta ku xoog xoogsado Iiraantan iyo waxaan fadhiya. Waxay aaminsan yihiin Qur-aankan munazalkee Alla inoo soo dejiyey inuu Qur-aanku wax ka dhiman yihiin, oo waxay dhaheen Qur-aanka aayadaa ka maqan, kitaabkani ma dhama, waxbaa ka maqan, micnihiisiina waxbaa laga bedelay oo waxaa ka maqan. Maxaa ka maqan markii la yidhi alam nashrax laka sadrak wa wadacnaa canka wisrak, aayad baa dhexda ku jirtayoo waxaa ka dhex saaray nimankii saxaabada ahaa bay yidhahdeen, oo waxay alam nashrax laka sadrak wajacalnaa caliyan sihrak, Calina waxaanu ka dhignay xididkaagaanu ka dhignay Cali. Aayaddaasaa meesha ku jirtay waa laga saaray. Marajalbaxrayni yaltaqiyaani baynahumaa barzakhun laa yabgiyaan, marajalbaxraynkaasi waxaa looga jeedaa humaa Caliyun wa Faatima, Cali iyo Faatima looga jeedaa. Waa sheeke xariir, sheeke xariirta ciyaal ku sheekayn jirin maqli jirta. Waxay yidhahdeen yakhruju minhuma allu'lu'u waalmarjaan, waxaa looga jeedaa Alxasanu waalxusein baa looga jeedaa ayay yidhaahdeen nimankaasi. Dowladdii muslimiinta ee Cabaasiyiinta waa ninkii afka u riday, ninkii wasiirkiisa ahaa Ibnulcalqami raafidiga ahaa, waa ninkii Tataarka kusoo hogaamiyey Baqdaad ee malaayiinta qof ee muslimiinta ah Lagu dilay bay ahayd. Kulaybi kitaabkiisa waa kitaabka maraajicda oo maxaan ku idhahdaa Kulayni uu qoro oo Alkaafi baa la yidhahdaayo, waxa ku qoran kitaabkaasi lagama sheekayn karo. Waxaa ku qoran markay Cumar iyo Abubakar ka hadlayaan: "Allaahuma alcan sanamay Qurayshin wa jibtayhima wa taaquutayhima." Ilaahow laba Quraysh labadeedii sanam iyo taaquudkoodii ilaahu nacdal. Iyay ujeedaan Abubakar iyo Cumar. Markaynu Cumar iyo Abubakar soo qaadnay, innagu maxaynu nidhahnaa? Radia allaahu canhum, soo ma? Iyaguna waxay odhanayaan lacanahum Allah. Waa kuwan hadda Iiraantan fadhiya ad aragteen iyo kuwan Yamantan iyo balaayadan soo galay weeyaan. Taariikhda muslimiinta waxa weeyaan dhibaataday u geysteen Shiica lagama sheekayn karo. Qur-aanka aayadaha khaldan waxaa ka mida yidhaahdeen: "Wajacalnaa lilmuttaqiina imaama." Soo Ilaahay ma odhan subxaanahu wa tacaala? Waxay leeyiin aayaddu waa khaldan tahayoo "Wajcal lanaa min almuttaqiina imaaman" bay ahayd. Marka waa la duway bay leeyihin aayaddaasoo nimanka ahlu sunnahaaba aayaddaa ku ciyaaray. Marka nimanaan isku diin iyo isku nebi iyo isku kitaab aynu nahay nimankan ma aha. Agtooda min afdali alacmaal waxaa ka mida liwaadka, oo waxay leeyihin qofkii liwaad hadduu sameeyo qof Kacbada tawaafay 7 jeer ayuu ajarka la mid yahay. Dee waa waxyaabahaasi ku shaqaystay. Nikaaxulmutca agtoodu waa ka xalaal, oo waxa weeyaan nikaaxaasi shareecada Islaamka goor hore la xarimay, waa khalaas. Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala aayaddan markuu fasirayo, aynu hadda u tegi doonno insha Allahu tacala, hadal cajaa'ib uu ka yidhi. Shacbi ninkii taabicigaa wuxuu yidhi shiicadu yuhuud iyo nasaaro iyagaa ka xun buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Lamaa su'ilat alyahuudu man khayru ahlu millatikum", markii lagu yidhi yuhuud diintiinna dadkii raacay ee rasuulkii Muuse ahaa raacay yaa ugu khayr badnaa, markii la yidhi, qaaluu asxaabu Muusa bay yidhahdeen. Nasaare markii la su'aalay oo la yidhi man khayru ahlu millatikum, dadkii diintii Nebi Ciise raacay yaa ugu khayr badnaa, qaala asxaabu Muusa. Shiice markii la yidhi diinta Islaamka Nebi Maxamed dabadii ciddii raacday yaa ugu shar badnaa, asxaabu rasuulillahi bay yidhahdeen. Soo marka yuhuud iyo nasaare kama shar badna deed. Waa nimanka caynkaasee shayaaiinta ah. Maanta Itnaa Cashariya waa la yidhaahdaa, Raafida waa la yidhahdaa, Jacfariya waa la yidhahda. Insha Allahu tacaala intaan soo khulaasayno mar kitaabkoodan kaafiga ah baynu dhowaan akhrin doonaayo. Wallahi haddaad aragti la ra'ayta cajaba, waxyaab laad ku arkaysaa meesha nimankaasi waxay ku hayaan, caqiidaday aaminsan yihiin. Waxaa ka mid a kan hadda Suuriya jooga ee Xaafid Bashaar Al Asad la yidhaahdo, Nusayriya la yidhahda, waaba ka sii xun yihiin. Qarnigii toddobaad bay culimmada gaalaysiiyeen. Wahum yactaqiduuna bizawaaji almaxaarim, waxay aaminsan yihiin maxaarimta in la guursado. Kan isagee walaalka iyo korneelka ka sarreeya eedadii buu qabaa, mistalo waa habaryartii tan carruurta uu ka daadiyey uu qabo. Waxay aaminsan yihiin oo qabaan ninku inuu walaashii guursan karo, inuu habaryartii guursan karo, eedadii guursan karo. Nusayriya le qarnigii toddobaad ee muslimiintu gaalaysay. Waa Bashaar Al Asadkan hadda fadhiya oo ummaddiisii balanbeliye aad aragteen. Ilaa Ciraaq waa kuwa hadda ku baahay shiicadii, ilaa Iiraan, ilaa Yeman waxay ka samaynayaan waa arkaysaan. Dadka caamada marka waxay u haystaan niman, maxaan ku idhaahdaa, meeshii islaamku u jabay ah bay u haystaan. Khatar cadiim marka in la iska ogaadaa aad bay u fiicanta. Walaa yaquulu odhan maayo fii Mucaawiya, qofkii muslimka odhan maayo Mucaawiye arrinkiisa radi Allahu canhu ilaa khayran, khayr waxaan ahayn. Bal waxaaba la yidhahdaa waa khaalu lmu'miniin Mucaawiya bn Abi Sufyaan. Abi Sufyaan magaciisa waa Sakhr ibnu Xarbin, oo waxay walaalo ahaayeen Umu Xabiiba. Waxaa la yidhahdaa bicfadii rasuulka intaan la soo saarin ka hor 5 sannadood baa la dhalay. Waxaa taariikhyahanadu tilmaamaan macaamulfatxi buu muslimay, mise wuxuu muslimay bacda sulxi Alxudaybiya, oo islaamnimadiisii buu qarinayey, muslim buuse ahaa. Labadaba waa la sheegay, labadaa waa la sheegay. Cumar baa u dhiibay Shaam iyo oday buu ka ahaa ilaa markii dambe uu mas-uuliyaddeedii isagoo hay Cumarba ka dhintay sanadkii afaraad 40aad, caamuljamaaca, oo markii uu Xasan uga tanaasulay kursiga waatuu isagu qabtay weeyaan. Wuxuu ka mid ahaa min kutaabi alwaxyi, dadkii waxyiga rasuulka u qori jiray ayuu ka mid ahaa. Bishii Rajab buu dhintay sanadkii 60aad ee hijriga, isagoo 78 jir ah ayuu dhintay. Mu'alifku halkan marka Mucaawiye keligii muxuu ugu sheegay? Shiicadu ogaada oo afar ninoo saxaabada ka mida mooyaane inta kale gaalay u haysata. Waxay yidhaahdeen meeshan Alla Qur-aanku leeyay yani idbaxuu baqara, soo reer Bani Israiil laguma odhan sac gowracaa la yidhi. Baqaradu waa Caaisha yidhahdeen, oo Qur-aanku sheegay waa Caaisha. Waa nimankaa shayaaiinta, Cali bin Abi Taalib iyo Camaar ibnu Yaasir iyo Salmaan Al-Faarisi Iyo Miqdaad. Afartaas mooyaane saxaabada inta kale diintaba ka baxeen, murtadiin weeye bay yidhahdeen saxaabada. Afartaa bes bay ka soo reebeen: Cali, Salmaan Al-Faarisi, Camaar ibnu Yaasir iyo Miqdaad. Afartaa mooye inta kale waa murtadiin bay yidhahdeen. Marka saasuu halkan u keenayo khaalulmu'miniin bay ku sheegeen xitaa culimmada qaarkood, inkastoo Ibnu Taymiya kitaabkiisa Minhaaju Sunna mujalladka ee labaad safxada 199 nisaac xoog leh buu keenaayo culimmadu ay ka doodayaan ma la odhan karaa ummuhaatu lmu'miniin, xaasaskii nebiga ridwaanullahi calayhina ajmaciin, walaalahoodii mu'miniintaha, siday iyagu mu'miniinta ugu yihiin hooyooyin, walaalahoodna waa abtiyaashood, ma la odhan karaa? Nisaac buu ku keenay halkaa, dood xoog lahoo uu ku sheegayo, halkaas u raajici doontaa insha Allah, waqti uma hayno. Walaa yudkhalu fii shayin, shay la gelin maayo, shajara ay waqaca dhacay baynahum dhexdooda, oo waxa weeye walaa yudkhalu la geli maayo fii shayin shay shajara dhacay baynahum dhexdooda, wataynu sheegayna hadda. Wayutaraxamu calaa jamaacatihim, guud ahaan jamaacadooda rido iyo raxmad baa Ilaahay loo weydiin. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: waladiina dadkii jaa'uu yimid min bacdihim, min bacdi almuhaajiriin waalansaar, oo taabiciintii iyo intii ka dambaysay oo innagu xitaa aynu ku jirno, yaquuluuna waxay odhanayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, ikfir lanaa, allow noo dhaaf, waliikhwaaninaa, walaalahayana u dhaaf, aladiina walaalihii sabaquunaa hormaray, biliimaani, iimaanka ku hormaray, oo dee horay usoo muslimo diintan iyo iimaankan qaatay, nooga horreeya iimaanka. Walaa tajcal, allow ha yeelin, fii quluubinaa, laabahayaga iyo quluubtayada gudahooda, khillan uurxumo, nacayb iyo xaqdi iyo xasidnimo ha u gelin, liladiina duulkii aamanuu xaqa rumeeyey. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, innaka adigu ra'uufun alla tudhid badan baa tahay, raxiimun alla naxariis badan baa tahay. Ibnu Kathiir aayadda markuu fasiraya wuxuu leeyahay aayaddan Imaamu Maalik wuxuu ka istimbaaday ana araafidiya alladii yasubu asaxaaba laysa lahu fii maali alghaniimati shayun licadami itisaafihi biawsaafi almu'miniin. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, qofka shiiciga raafidiga ahi haniimada waxba kuma laha. Ilaa muhaajiriin iyo ansaar iyo lilfuqaraa'i waa laga soo sheekeeyey haniimadii iyo wixii. Raafidigu qaniimada waxba kuma leh, maxaa yeelay sifo mu'minba ma wato oo wuu caayayaa saxaabada. Sida maxaan ku idhaahdaa innaga aynu ugu ammaanayno, ugu naxariisanayno, isagu waa caayayaa oo waxay cayb u geysanaya. Qaala fiihim, wa qaala Alla wuxuu yidhi fiihim dhexdooda: wanasacnaa, waa siibnay oo waa ka saarnay, maa wixii fii suduurihim laabahooda gudahooda ku jiray oo min khillin uurxumo ah, ikhwaanan xaalay yihiin kuwa walaalaho, calaa sururin mutaqaabiliina, ay mutaqaabiliina xaalay yihiin kuwa iska soo horjeeda, calaa suruurin sariira dushood xaalay yihiin. Oo marka siraadka la dhaafo ayaa waxaa jirta meel la yidhaahdo qantara oo lagu yara hakanayo. Halkaasaa wixii dhexdooda mu'miniinta tabasho ahaa iyo calooshooda ku kala jiray halkaasa lagaga nadiifinaya, si jannada iyagoo calool fiyow ay ugu xaroodaan. Xataa hudibuu wanuquu, waatuu nebigu leey, marka la hufo oo la nadiifiyo qalbigooda ayaa jannada saa ku gelayaan. Walaa yukafaru, la gaalaysiin maayo, bitarki shayin, shay ka tegiddii, shaygaasoo min alfaraa'idi, faraa'idii ka mida, hayra asalaati, salaaddii aan ahayn, almaktuubati la farad yeelay, waxdahaa keligeed. Fa innahu, maxaa yeelay isagu, fa innahu arrinku waxa weeye, man tarakahaa, qofka ka taga, min hayri cudrin, cudur la'aan, wa huwa saxiixun, walxaal huwa isaguna saxiixun uu fayow yahay, faariqun uu yahay qof fursad iyo faraaqa u hayo, dee caqligiisi uu joogo aan waalnaynoo uu yahay, xataa yakhruja waqta alukhraa, ama firaaqa haysto oo salaaddii aan israacin oo isku jamcinaynin ilaa maxaankula uu baxo wakhtigii tii kale, fa huwa kaafirun weeye. Wain lam yajxadha, yaanuba inkirin oo dafirine, liqowli nabiy sal alay wasalam: bayna alcabdi waalkufri tarku asalaa. Qofka iyo waxaa weeyaan kufriga waxaa u dhexeeya salaad ka tegiddeed. Faman tarakahaa, qofka ka taga, faqad kafara, waa gaaloobay, waa gaaloobay. Waxa weeyaan dee maaragtay rasuulku waa tuu lahaa xadiidkii Abu Darda: walaa tutraku salaatun maktuuba, walaa tatruk salaatan maktuuba, salaad farada ha ka tegin, mutacamidan fii tarkiha, maxaa adoo markaa u qasdaya ka tegiddeeda. Qofkii hadduu sidaa yeelo, Ilaahay dimadiisa iyo maganta Ilaahay iyo diinta Islaamka ilaalinteeda qofkaasi waa ka baxay. Ibnu Qayim wuxuu odhan jiray: Low kaana baaqiyan calaa islaamihi lakaanat lahu dimmat lislaam. Haddii uu islaamnimadiisii wax ka noolaan lahaayeen, islaamku weli baaqi ku yahay ayaa la odhan lahaa, buu yidhi Ibnu Qayim raximahullah. Walaa yazaalu kaafiran, ka zuuli maayo qofku inuu yahay kaafir, xataa yandama, ilaa uu ka qoomamoodo salaadii uu saa ku daayey, wa yuciidaha, uu soo celiyo. Fain maata, hadduu dhinto, qabla an yandama, intaanu ka qoomamon ka hor, wa yuciida, aanu soo celin, aw yudmara, bimacnaa yaczama, ama aw yudmara, ama uu idmaarto oo goosto oo qalbiga gashado an yuciida, inuu soo celiyo, lam yusalli calayhi, lagu tukan maayo. Haddaanu niyeysan, ka qoomamoon, salaaddii soo celin, wadkiina u yimi isagoo xaalkiisu sidaaye, lagu tukan maayo. Wa xushira maca Fircawna, Fircoon baa lala soo shirin doonaa aakhiro, wa Haamaana lala soo shirin doonaa, wa Qaaruuna baa lala soo shirin doonaa, wa Ubay bnu Khalafin baa lala soo shirin doonaa. Inkastoo xadiiska sanadkiisa wax ku jira, lakiin macno ahaan waa u saxiixo. Waka innaga hadda masaajidda dad unbaa la soo geliyaa, ha lagu tukadaa la yidhahdaa. Taariku salaad baa laga yaaba inuu ku jira xitaa. Yaan loo qarin taariku salaadka. Taariku salaad masaajid lama soo gelin karo. Ku tukada haddaad tirahdaan oo aad noo qarisaan, annagu waa isaga tukanaynaa, dee ma ogin, laakiin dembiga Ilaahay idinkuu aakhira idin saaraya. Ma mudna taarika salaadka in lagu tukado oo xabaalaha muslimiinta lagu aaso oo meydkiisa in la maydho oo la kanfo ma aha. Waa in xurfad inta loo qoro laysaga tuuraa urtiisa iyo baktigiisa in laysaga ridaa. Qof isagoo caafimaad qaboo socda diida Ilaahay inuu tukado, diin nasiib kuma laha, wax nasiiba kuma laha. Ibnulqayim xadiiskan wuxuu ka soo saaray arrin cajiiba. Wuxuu leeyahay afartan nin ee ru'uusul kufaar ah, ee gaalada madaxdoodii ah, afartaa nin waxaa loo sheegay mid waliba shaqo gaaruu lahaa. Shaqooyinka gaarka ahna waa shaqooyinka bani aadamku cibaadadiisa seegseega uu ku marmarsooda, buu yidhi. Afartaasi waxaa loo sheegay munaasabo ahaan. Arrin cajiibaa ku jirtuu le Ibnuqayim raximahullah. Wuxuu leeyahay qofka salaada ilaalinteeda ka taga, waa tukadaa salaadda laakiin ma ilaalinayo si fiican, salaadda u ilaalin maayo. Imaa inuu ka mashquulo. Muxuu ku mashquulay? Maalkiisi, maqaaxidiisii, dukaankiisii, wixii uu ka shaqaynayay, waxaasuu ku mashquulay. Fa huwa maca Qaaruun. Qaaruun ganacsade iyo hanti iyo maal buu ku mashquulsanaa, soo maa? Maca Qaaruun buu gelaya. Ama mulkigiisii iyo hantidii boqortooyadii haystay buu ku mashquulay, oo siduu wax u kala shirinayay, siduu wax u kala wadwaday, oo maxaan ku dhaha meesha u kala fadhiyey. Jamac lama yaqaan, salaad lama yaqaan, iska tagtay, waa la iska qadaynaya, labada saddexdaa duur la tukanaya, sooma sideedda baa hurdo laga kacaya, salaad subax iyo shaqo u taallaba ma aha. Fa huwa maca Fircawn. Ama maxaan ku idhaahdaa, waxa weeyaan wuxuu ku mashquulay ri'aasadiisii, maca Haamaan. Ama wuxuu ku mashquulay ganacsigiisii, maca Ubay ibnu Khalaf. Inahaasoo dhanba munaasabay la leedahay Ibnu Qayim leeyahy raximahullah. Wasaa'ir alacmaali, acmaasha intooda kale ama dhammaanteed, jamiicna waa la yidhahda, saa'ir baaqina waa la yidhahdaa, laa yukafaru bitarkihaa, qofka waxa weeyaan lagu gaalaysiin maayo ka tegiddeeda, wain kaana yafsuqu, haba noqdo mid ku faasiq noqonaya, xataa yajxadaha, ilaa uu dafiro. Oo dee acmaasha kale ka tegiddooda taabiciintii iyo saxaabadii kufri uma arki jirin salaada mooyaane. Haddaanu qofku dafirin faasiq ayuu noqonaya. Uma qaala, wuxuu yidhi: hada kani qowlu ahlu sunnati waljamaca weeye, Ahlusunna waljamaca qowlkoodii, ictiqaadkoodii wey, alladii kaasoo man tamasaka bihi, qofkii qabsadaa, kaana cala alxaqi almubiini, xaqii caddaa mid ku sugan uu noqonayo, wa calaa minhaaji ddiini, diinta waddadeedii mid ku sugan buu noqon, waariiqi alwaadixi, waddadii caddayd ee shareecadii mustaqiimkeed qof haystuu noqonaya. Wa rajaa, wuxuu rajaynayaa, bihi, bihada ariiqi, dariiqa isagaa wuxuu ku rajaynaya, annajaata min annaari, badbaado uu naar ka badbaado, wa dukhuulu ljannati, janno gelideed, in sha Allah. Wa qala nabi wuxu uri sal alla alay wasalam, wacallama, ummadda uu baray, addiinu nasiixa. Diintu waa nasteexo, oo diintu ummadda Ilaahay inay naftooda iyo, maxaanku idhahday, alla ku-xidhnaanshahooda iyo acmaashooda iyo iimaankooda inuu ku toosaa loo keeno. Waqiila liman yaa rasuula Allah baa la yidhi. Qaala lilaahi bay nasiixa u tahay, walikitaabi walirasuuli walia'immati lmuslimiin wacaamatihim walicaamatihim, waa iska garanaysa. Wa qaala alayh salatu wasalaam: ayumaa cabdin, addoon walba oo jaa'athu ay u timaado. Xadiiska sanadkiisa waa dacfi baa ku jira, laakiin micno ahaan buu saxiix u yahay. Ayumaa cabdin, addoon walba oo jaa'athu ay u timaado, mawcidatun, wacdi iyo waano, min Allaahi, alle xaggii uga timaado, wacdiga iyo waanadaasoo fii diinihi, diintiisa ku saabsan, fa inaha iyadu nicmatun, nicmo weeye, min Allaahi, alle xaggii uga timi, nicmadaasoo siiqad la soo kaxeeyey ilayhi, xaggiisa. Wada Ilahay wuxuu: walaa taqrabu zina, khamriga ha cabbina, waxa dilina, zinada ha u dhowaanina, beenta ha sheegina. Soo nimco Ilaahay kuu sheegaya maaha?
Intaa haddii laguu qarin lahaa, hadhowna lagugu maxkamadayn lahaa, ka war intaana aad ku dhici lahayd, soo khatar ma noqotay? Marka waa nicmo laguu sheegay. Fain qabilahaa, hadduu qofku aqbaloo yeelo, bishukrin ay maca shukrin, isagoo Ilaahay u mahad celinaya hadduu aqbalo, fain qabilahaa bishukrin, wailaa haddii kale, kaanat xujatan, xujay noqonaysaa, min Allahi, alle xaggii, calayhi, korkiisa, liyasdaada biha iman, si uu arrinkaas sababtiisa ugu kororsado ismi iyo dembi, wayuzaada biha min Allahi sakhatan, oo wazaada uu kororsado, biha bisababiha, min Allahi, alle xaggii, sakhatan, caro iyo uu kororsado. Jacalana Allahu, Allaha naga yeelo, liaalaa'ihi, nicamkiisa, min ashaakiriina, kuwa shukriya Allah naga yeelo, walinicamaa'ihi daakiriina, Ilahay nicmooyinkiisana kuwa xusa Allah naga yeelo, wabisunnati muctasimiina, sunnada kuwa ku dhegan Allah naga yeelo. Wagafara Allahu lana waliwaalidiina walijamiici lmuslimiin. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu.